Iyadoo roobabka guga ay ka corteen deegaanada hoostaga Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa waxaa roobku ka horay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Roobkan oo ahaa mid ay ku diirsadeen guud ahaanba dadka dega deegaanada hoostaga degmada Garadag. Roobkan oo daayay muddo saacada islamarkaana bilaabmay abaareed labadii habeenimo ayaan geysan wax khasaare ah, islamarkaana ahaa roob ay ku diirsadeen dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag. Daba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag oo ka warbixinayay raxmadda Eebe ee xalay ku hortay ayaa ka waramay sida uu xalay roobku u da'ay. Sidoo kalena xafiiska saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha ku leedahay degmada Garadag ayaa isaguna ka warbixiyey roobka helay degmada Garadag.
Caalamiin, Ilaah noo soo siyaadi. Waxaana helay roob aad iyo aad u wanaagsan. Aniga oo ah shacabka degmada Garadag kuna mahadnaqaya roobkaana helay oo in badanna naga maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wax allaale iyo wax waxyeellaa u geystay ma jirto.
Afka dadweynaha degmada Garadag, halkan aan maanta kusoo xalay waxaana helay roob wanaagsan oo daafahoo dhan naga xigay. Garadag oo ka mid ahayd meelihii ugu abaarta dheeraa, abaar xumina ay soo martay, dadkii xooluhu ka baxeen, barakacyaal badan oo magaalada soo galay. Maasha Allah, alxamdulilah, xalay Ilaahay roobka noogu deeqay. Saa wada arkaysaan, halkan aan taaganahay hadda waa balligii degmada Garadag, wuu buuxaa, baraagihii magaaladuna way buuxaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kale.
Runtii aad iyo aad u maasheeyey baa helay. Anigoo ku hadlaya afka saadaasha hawada degmada, markaan saaka soo eegnay roobka helay degmada waxaa uu noqday 59, waana roob kolley barkadaha iyo balliyada iyo meel waa buuxaan. Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa darnaxariistiisa iyo roobka daay. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa saadaasha hawada oo kii ugu horreysay ka qayb qaadatay in la ogaado xaddiga roobka intuu leeyahay degmada helay.
Doonayno inaanu ku shukrino oo leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuuna siiyo nimcadaa noo soo kordhiyo oo aanaan ku kufrin oo ku baqweyn baanu doonaynaa. Waxaanu kale oo halkan uga soo jeedinaynaa in Ilaahay Somaliland cadowyo badan oo gudaha iyo dibaddaba ay leedahay, Ilaahay cadowgeeda inuu qabto, ay noqoto dad boorkooda burcad sumariyo. Waxaanu u soo ducaynaynaa inay qaryadaa yara barakaysan ee jamhuuriyadda yara barakaysan Ilaahay uu ka dhigo jamhuuriyad jirta oo joogta, xaasidkoodana ha dhaco.
Guud ahaanba deegaanada hoostaga degmada Garadag ayaa inteeda badan waxay ahaayeen abaar, islamarkaana haatan xaalay roobkii ugu badnaa uu ka daayay deegaanada qaarkood. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.